الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه برحمتك يا أرحم الراحمين. ما بعد، فيقول المؤلف ابن حجر العسقلاني رحمه الله تعالى في بداية كتابه بلوغ المرام، قال: كتاب الطهارة ثم باب المياه. Kitaabkani wuxuu alifan yahay qaabkii kutubihii fiqhiga ahaa siday u tartiibsanaayeen ay u baabaysanaayeen ayuu u baabaysan yahay. Kutubta fiqiga markaad fiirisid dhammaantood waxaa uga soo horeeya tahaara, kitaabu tahaara uga soo horeysa. Kitaabu tahaara baabo badan ayaa soo dhexgeli doona oo habka isdaahirinta iyo isnadiifinta ku saabsan. Marka intaan kitaabu tahaara xadiidkiisa bilaabin, cashirkeennii xalay markii uga dambeysay xoogaa waxaana cadaadinayay wakhtiga afgaradkii ereyadii uu adeegsaday Ibnu Xajar waad kitaabka ku afgaran doontid. Waa kii ku soo yidhi: falmuraadu bisabca, toddobaa warisay haddaan ku iraado waxaan uga jeedaa, waa kii ku yidhi Axmed, Bukhaari, Muslim, Abu Daawuud wabnu Maajah watirmidi waannasaa'i. Aniga yaa ii dambeeya? Annasaa'i baa ii dambeeya. Idinka kiina ka warrama. Ibnu Maajaha idinkugu dambeeya. Kan Ibnu Maajah u dambeeya ayaa saxsan. Wuxuu nooga soo warramay bisabca yuu ula jeedaa, sita yuu ula jeedaa, khamsa yuu ula jeedaa, arbaca yuu ula jeedaa, uga dambays halaatha yuu ula jeedaa. Shantaas eray way wuxuu sheegay ama shantaas tiradood. Marka uga dambaysa wuxuu ku yidhi: haddii aan halaatha iraado waxaan u jeedaa saddexda uga horraysa waxa ka soo haray iyo midka uga dambeeyo. Kan uga dambeeya sida saxsan waa kee? Waa Ibnu Maaja. Rawaahu halaathatu hadduu yidhaahdo waa Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Annasaa'i. Sidaan hadda kaygu u sheegay taariikh ahaan ragga waxaa u taariikh dambeeyey Annasaa'i, inta kale way ka taariikh horeeyaan. Xataa Ibnu Maajah taariikh ahaan isaga waa kuga horeeyaa, 200 iyo xoogaa uu dhashay ninka la yidhaha Ibnu Maajah, 273 uu dhintay, mehe 75 uu dhintayna way wadaan isku khilaafsan yihiin. Nasaa'i laakiin dhalashadiisuba waa 215 markii hijrada maraysay, 303na markay ahayd uu dhintay, geeriyooday. Idan taariikh ahaan Nasaa'i baa ka dambeeya ragga, Ibnu Maajaha taariikh ahaan uga horeeya. Laakiin markii kutubtooda la qiimeynaya darajooyinka ay kala yihiin, kitaabka Ibnu Maajah ayaa ugu hooseeya. Waa axaadiid fara badan oo daciif ayaa ku jirta, ilaa 600 iyo dhowr iyo toban ayaa lagu sheegaa axaadiidta daciifta oo ku jirto. Kuwa weliba waahi waay ama mawduucay la yidhaahdaa ayaaba 99 dhan baa la leeyahay. Wacalaa kullin wabihalaathati hadduu ku yidhaahdo waad ogaatay Ibnu Maajaha ka baxayaa. Abu Daawuud iyo Tirmidi. Tirmidi ta'diis iyo miimkiisaba waxaa la yidhahdaa waa muhallathu alxarakaat. Saddexda shaqalkaad doontidaad saari karaysa. Ta'da inaad kor dhigtid oo Tarmadi tiraahdo, inaad hoos dhigtid oo Tirmidi tiraahdo, inaad Turmudi tiraahdo godid, saddexdaba way kuga bannaan tahay ta'da. Miimkana waa sidaa, Tarmadi, Tarmidi, Turmudi, intaba way kuga bannaan yihiinba. Idan raggaasoo marka Ibn Maajaha laga reebay weeye. Intaas aan cashirka hore uga noqonnay aan ka socon.
Cashirkeennan xadiidku ugu horeeya وعن أبي هريرة رضي الله عنه. Meeshaas waa can miyuu idin qoray mase can Abi Hurayra? Sidaas sax, anikayga waaw ku bilaabay, waayo waawgan maadaa cudif calayhi, waa inay wax ka horeeyaan soo ma ahan jirin. Idan biduuni waaw ayaa ka wanaagsan. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu allahi sala allahu alayhi wasalama fi lbaxr huwa altahuuru maa'uh alxillu maytatuh. Intaa waa inta rasuulku uu ku hadlay. Huwa altahuuru maa'uhu alxillu maytatuh, intaa way ereygiisa. Akhrajahu alarbaca, xadiidka waxaa soo saaray oo wariyey mid kastaba kitaabkiisa ku wariyey afartii aad garanaysay, wa ibni Abi Shayba iyo Abubakar ibni Abi Shayba. Wallafdu oraahda xadiidka hadda ku samaysan yahayna lahu waa tii Abubakr ibn Abi Shayba ahaa. Wasaxaxahu Ibnu Khusaymata waatirmidiy warawaahu Maaliku washaaficiyu waaxmedu. Idan dadka xadiidka wariyey way fara badan yihiinba, mid kastaana sanadkiisa iyo kitaabkiisu ku wariyey. Muxuu ula jeedaa fi lbaxri? Fii xukmi albaxri, arrinta biyaha badda. Baxri waa taqaanaa, biyaha badahoo dhan, biyo oo dhanaa soo gelaya. Fii xukmi maa'i albaxri, biyaha badda xukunkooda, wax ma lagu nadiifsan karaa? Najaaso ma looga dhaqan karaa? Ma lagu weesaysan karaya? Waajib ma looga qabaysan karaya? Wuxuu yidhi xukun biyaha badda xukunkooda haddaad weydiisay, baddu xukunkeedu biyihiisu waa altahuur. Altahuur waa siiqatu lmubaalaga, ta'da markii la kordhigo iyo marka la godaayay waa kala laba walxooda kala hawe. Ta'da markii la kordhigaaye waa waxa laisku taahiriyo, wax la adeegsanayo. Haddii ta'da la godaana waa ficilkii la samaynayey. Waxa aad ku wasaysanaysa hadday biyo yihiin ama beddelkooda yihiin, iyaga waa tahuur. Ficilka adiga aad samaynaysid oo isku dhaqdhaqaysidna waa tuhuur, masdarkii weyn. Marka wuxuu yidhi huwa baxarku attahuuru, attahuuru weeye kii wax taahiriyaan maa'uhu biyihiisu, iyagaa taahir ah, haddana waxbay sii taahirinayaan. Altahuuru huwa ataahiru binafsihi wa mutahirun ligayrihi ayay dhahay. Naftiisaa taahir oo nadiif ah, wax kalena waa taahirinaya oo waa nadiifiyaa. Idan maa'uhu biyihiisu waa kuwa wax taahiriyo, hadday wax taahirinayaan tooda kaba daran wey. Alxillu maytatuhu, raqdiisa, raqdiisa naflaha ku nool raqdooda waa xalaal. Alxillu waa midka ay xalaasha tahay wey. Maytatuhu maytadiisa waxa biyaha keliya ku noolaan karo, oo biyaha mar hadday dibadda uga baxaan aan noolaan karayn keliya way wax laga hadlayo. Wax barrigii iyo biyaha ku wada noolaan karo sida yaxaaska iyo jeerta iyo kale maya, wax haddii biyaha ka baxaan dhimanayo way wax laga hadlayo. Idan naflaha ku nool mayte waxaa la yidhaahdaa wax dhintay oo aan bir helin. Waxa ku nool xataa hadday iska dhintaan bir uma baahna, waa xalaal. Mayta waa taqaanaa, bakti baanu yidhahdaa af Soomaaliga, soo ma ahayn? Laakiin tan baktigaa naqaanay ma ahine, Waa raqdiisa, wixiiba raq ahoo nafla badeed ah beri uma baahna, sidooda ay xalaal u yihiin. Nacam, xadiidka waad u jeedaa, darajadiisa waa saxiix. Ragga wariyeyna adaaba arkaya, waa rag tiro badan. Waqad saxahu jamaacatu minhum albukhaariy walxaakim warha kulli ka bax isaga bax. Marka culamo badan ayaa ka hadashay xadiidka. Imaamu Shaafici waxaa laga wariyey inuu yidhi: hada alxadiidu nisf cilmi aطahaara. Xadiidkani tahaarada aqoonteeda bar weeye, nuskeeda. Ibn lmulaqinna wuxuu leeyahay: hada xadiidu cadiimu wa aslu min usuuli الطahaara mushtamilu cala axkaamin kaiira wa qawaacida muhima. Muhiimad weyn malaha, ka soco shuruuxda waxbaa ku daari. Xadiidka waxaan ka ogaanay biyaha badda inay daahir yihiin oy waxna daahiriyaan, oo wax nijaaso najis ahaa lagu dhaqay ay daahirinayaan. Ayaga waa daahir, sidooda nijaaso uma laha, wixii najaasana waa laisaga dhaqaya oo lagu zuulinaya. Xadiidkaas ninka noo wariyey wuxuu ahaa Abu Hurayra raximah allahu tacaala, saxaabatu rasuulillaahi ninka uga xadiid warinta badan wey, xataa wax ku soo dhow aynan jirin. Magaciisa waa Cabdiraxmaan iyo waa Cabdullaahi ay ku doodsan yihiin, bal waxaa la leeyahay magaciisa inta isku khilaaftay ilaa dhowr iyo 30 ay hadal qowl ay leeyihiin oo qolaba magac ku sheegtay, laakiin labada ayaa uga dhow looga badan yahay, waa Cabdullaahi ibnu Sakhr iyo waa Cabdiraxmaan ibnu Sakhr. Sida caamka ahoo loo yaqaanana waa Cabdiraxmaan, taasaa u badan, Cabdiraxmaan ibnu Sakhrin. Xadiidka labaad, wa can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: ina almaaa tahuurun laa yunajisuhu shay. Akhrajahu athalathatu. Wuxuu kuu sheegay waaba kuu keenay halaathadii aan ka doodayna, meel dheerba mahe jeebku kala soo baxay sheekh. Wasaxaxahu Axmedu. Axmed ragga wariyey kuma jiro, laakiin sanadkay raggan wax ku wariyeen uu fiiriyey oo qiimeeyey uu yidhi waa sax. Saxaabigan xadiidka labaad noo warinayo waa Abu Saciid Alkhudri, waa reer Ansaar, waa reer Khasraj. Sacd ibn Malik ibnu Sinaan ayaa la yidhaahdaa. Saxaabada intaan xusuusanahay laba nin ayaa magacan Sacd ibnu Malik wadaagta, Abu Saciidkan iyo Sacd ibn Abi Waqaas. Sacd ibn Waqaas waxaa la yidhaahdaa Sacd ibnu Malik ibnu Uhayb, waa qurashiyun zuhriy min alcasharati almubashariina biljanna. Waa ninkii rasuulka dhihi jiray anuu abtigay waa kane, abtiyaashiina itusa, saxaabada ku kaftami jiray ninkan, laakiin waa reer Ansaar. Abu Saciid, Sacd ibn Malik awohay u kala duwan yihiin. Kan awowgii waxaa weeye Sinaan, Sacd ibn Malik ibn Sinaan. Kaana awowgii Uhayb weeye, Sacd ibn Malik ibn Uhayb. Waxay u kala duwan yihiin, kan waa muhaajir, Sacd ibn Abi Waqaas muhaajir buu ahaa, kanna waa ansaari. Nacam. Abu Saciid Alkhudri, Allah ka raadi noqde, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi rasuulka Allah naxariis iyo nabadgeshiino korkiisa ahaadeene, ina almaa'a biyuhu tahuurun weeye. Biyo gebigooda maxay yihiin? Waa taahiriye. Waxaa intaa dheer, laa yunajisuhu ma nijaasayn karo shay-un wax ayaga najis ka dhigi karaa ma jiraan. Waa laga daba imaan doonaa. Kan waxaan ka fahamnay biyo noocyahoodaba, biyaha asalka ah, maa'ul matar ha noqdeeno, maa'ul aabaar biyaha ceelash ha noqdeeno, kuwa ilahan burqad ha noqdeeno, kuwan webiyaasha socda ha noqdeeno.
Kuwa balliyaasha ku jira ha noqdeen, biyo isku soo dareen noocyahoodu waa tahuur, waa taahiriye. Intay iyaga taahir noqdeen ayay taahiriye yihiin. Haddana laa yunajisuhu, ma nijaaseeyo oo ma nijaaseyn karo oo ayaga ceentooda najiska ma dhigi karo shay-un yiri, wax iyaga najaas ka dhigi karaa ma jiraan. Haye, intaa aan taagan bal istaagno inta noogala imaanayo biyo inay asalkoodaba daahirun mutahirun yihiin, wax najis ka dhigi karana aynan jirin. Aan ka soconno, waa noogala daba imaan doonaya. وعن أبي أمامة الباهلي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الماء لا ينجسه شيء. Hortaadaan haysanay. إلا ما غلب على ريحه وطعمه ولونه. Kanaad noo soo kordhisay. أخرجه ابن ماجه وضعفه أبو حاتم، وللبيهقي: الماء طهور إلا إن تغير ريحه أو طعمه أو لونه بنجاسة تحدث فيه. Xadiidkii Abu Saciid oona yidhi biyo wax najaasayna karay ma jiraan, waxaa ka daba yimid xadiidka Abi Umaama. Abu Umaama saxaabada laba ninan anay garanaya inta naynayska leh, kanse waa ninkii la dhihi jiray Suday ibnu Cajlaan Albaahili. Alla ka raacdo noqdee Abu Umaama. Ninka kale oo Abu Umaama isagana la yidhaahdo waa Sahal ibnu Xunayf. Nacam, Abu Umaama waxaa laga wariyay, alla ka raadi noqdee, qaala inuu yidhi, qaala wuxuu yidhi buu yidhi rasuulkii Allah sala allahu calayhi wasalam: ina almaa'a, biyuhu waa biyo guudkooda gow, laa yunajisuhu shay-un, wax ma najaaseeyaan, wax iyaga saamayn kara oo najaaseeyay ma jiraan, ilaa waxaanan ka ahayn maa ghalaba, wixii ka qaalib noqdo, calaa riixihi, urtii biyaha beddelo oo biyihii soo uriyo qurun ka dhigo, wa tacmihi, dhadhankiisii beddelo, wa lownihi, midibkiisii beddelo. Waxa biyaha sidaa u saameeyo, urta ka saameeyo, dhadhanka ka saameeyo oo midibka ka saameeyo, waxaanan ahayn oo nijaasayn karaaya ma jiraan. Micnaheedu waxa weeye haddii saddexdaa laga saameeyo maxay noqdeen? Najisay noqdeen. Waxay wax ku daahiriyaan iska daaya, iyagaa iska daahiran oo iska dhaqitaan u baahan wa. Xadiidka yaa wariyey? Ibnu Maajah. Ibnu Maajahna axaadiid badan oo daciifa ayuu wariyey kitaabkiisa ku jirta. Abu Xaatim daba kacay, wuxuu yidhi xadiidka waa daciif. Dacfiga xadiidka askaaskiis wuxuu ku dhisan yahay raggan wariyey oo laga wariyey looga abtiriyey, raggaasaa taariikhdooda dib loo raacayaa. Nin aan lagu kalsoonayn cadaaladdiisa ama ma ahee xifdigiisa, damiin anigoo kale hadduu ku jiro, waxaa leeyahay xadiidkan waa daciif, waayo sanadkiisa waxaa ku jira nin aan lagu kalsooneen, hayru mawthuuqin waay, ama fii cadaalatihi ha noqdo ama fii xifdihi ha noqdo. Laakiin waxaa lagu tuhunsan yahay hadday been iyo waxaa noqdaan laislaba hadli maayo. Mar haddii been sheegid qofka lagu tuhmaayo, warkiisa dhulkaba laga qaadi maayo. Shariicadan sida nagula soo gaarsiiyey waa dadaal aan caadi ahayn, dheeraad ah. Rag baa wax kasta u huray. Nacam, xadiidka Ibnu Maajaha wariyey, Abu Xaatimna waa daciifiyey. Intaanan riwaayadda Bayhaqi gaarin, Bayhaqi waa caalim kale oo muxadid kale ah, waa ninka la yidhaahdo Imaamu Shaafici. Inta madhabtiisa sheegatae deenuu ku leeyahay, inta madhabta ku abtirsato deen buu ku leeyahay, ila Albayhaqi, waxaan Bayhaqi ahayn, bal Bayhaqi asagoo abaal ku leeyahay dhahan. Macnaa mas'alo kasta oo uu Imaamu Shaafici asliyey waa ninka daliil u keenay dhahan Bayhaqiga. Marka waa caalim muxadith ah. Nacam, intaan riwaayaddiisa gaarin, ziyaadadan istithnaha ka dambayso way xadiidka waxa lagu haysto daciif waa la leeyahay, ilaa maa ghalaba, ilaa wixii ka dambeeyo ayaa xadiidka lagu haystaa. Intiisa kale xadiidkii Abu Saciid aybu ku soo jirtay, xadiidkii Abu Saciid oo saxiixa ahaa ayayba ku soo jirtay, soo maahan? Ina almaaa tahuurun laa yunjisuhu shay. Riwaayadan oo ninka la yidhaahdo Abu Umaama, ziyaadadan dambe oo ilaa maa ghalaba, xadiidkii intaasuu sanad ahaan daciif ka yahay, laakiin macno ahaan waa sugan yahay. Ogow, macno ahaan waa sax. Biyaha haddii marba wax najaaso ahoo ku dhacay ay saameeyaan, midibkii ka saameeyaan, urtii ka saameeyaan, dhadhankii ka saameeyaan, biyahaas waa najaasoobeen, daahir ma ahin, mutahhir warkiisaba ma jiro. Oo haddii xadiidka intaa aan ka daciifinay, intaan ka keennay macnaha isagaa waa soo noqon doonaa. Riwaayadda aan u imaano Bayhaqi. Nacam, Alimaam Bayhaqi wuxuu xadiidna wariyey, xadiidkiisa dabcan sanadkiisa ilaa rasuulka u warinaya, maahna ra'yikiisa uu ku darsaday ma aha. Koodana ma jidkooda iyo kitaabkooda kuma warinayo, isna kiisuu ku wariyey. Laakiin Ibn Xajar intii isleba kaasna wuu ka soo goostaa, kana wuu ka soo qaataa, si uu mowduuca ku wada fahamsiiyo isugu kaa keenaya. Riwaayadda Bayhaqi waxay leedahay almaau tahuurun, waan haysanay hortaadaba, ilaa in tagayara riixuhu aw dacmuhu aw lownuhu binijaasatin, ilaa inuu biyihii ay ku doorsoomaan urtooda, aw masena dacmuhu dhadhankooda, aw lownuhu ama midibkooda. Maxay ku doorsoomayeen? Riwaayaddii hore ma sheegin oo Abu Umaama. Midan Bayhaqi waxay ku caddaysay binijaasatin taxduthu fiihi, najaaso ku dhacday sababteeda inay saddexdaas walxood mid uga doorsoomaan mooye ma najaasoobayaan. Idan najaasadii hadday saddexdaa midkood, ma aha saddexda oo dhan, midkood hadday ka saamayso, biyahaasi daahir ma ahayn, ha isku hallayn, ka fogow. Biyihii midibkoodu wuu qurxoon yahay, laakiin urtoodii baa isbaddeshay, ama xataa urta waa carfiican, waa udug yihiin, dhadhankoodii baa isbeddelay. Waxa beddelay hadday wax daahir ay yihiin dhibaato ma laha, laakiin waa nijaasa taxduthu fiihi, nijaasa ku dhacday, u soo dirsay oo ku dhacday. Haddii ay saddexdaas midabkooda midkood isbedelo, biyihii waxaa weeye tahaaradoodii waa guurtay, zaalad. Waxaan isweydiinay istithnahan dambe oo sheegay saddexdaa midkood hadday iska beddelaan waa nijaasoobeen, haddii riwaayaddaba ay daciif tahay intee loo cuskaday? In badan ay ka hadleen culammadu. Waxyar haddaan ka soo qabanno, Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay ittafaqa almuxadithuuna calaa tadciifihi. Intaas yaroo xadiidka dambe oo ziyaadada ah, ahlulxadiid waa isku raacsan yihiin inay daciif tahay.
Lianna fii isnaadihi Rishdiin ibni Sacd muttafaqun calaa dacfihi, daciifnimadiisu waa la isku raacsan yahay. Haye, oo qaacidada maxaad ku asalayseen hee? Wa naqala Ibnu Xibbaan fii saxiixihi alijmaacu cala alcamali bimacnaahu. Biyaha hadday saddexdaas midkood ka doorsoomaan inay nijaasi yihiin waa ijmaacu culamaa'i lumma. Xalay waxaan soo marnay tashriicu lislaami waxa asaaso ah origin low islaam maxaa u ahaa? Ijmaaca ku jiray. Culamaau lislaam waqti casrigu ahaadaba haddii isku raacaan waxani waa nijaas ama waa taahir ama waa xaraam ama waa xalaal, waa bannaan yihiin ma bannaana, siday isku raaceen uu xukunka noqonaya. Xadiidka xadiid ahaan sanadkii abtirkiisa ayaa dacfi ku jira, laakiin macnaha uu sheegay ijmaac ayaa loo cuskaday biyaha saddexdaas hadday mid ka doorsoomaan inay nijaaso noqdeen. Taa Nawawi wey ninka aan ka soo guurinay. Wa qaala Sadiiq ibnu Xasan fi rawda: ittafaqa alculamaau calaa dacfi hadihi aziyaada, laakinahu waqaca alijmaacu calaa madmuuniha. Subulsalaamka dad haysato fiiri, kan waxaa weeye waa tawdiixu laxkaami, aaday uga hadleen culammada. Idan inkastoo istithnahan ilaa ka dambeeyay daciif uu yahay, waxaan ogaanay macnaha inuu sax yahay, xadiidkii xadiid ahaana uu daciif u yahay intaa dambe. Biyaha mar haddii saddexdaas midkood uu isbedelaayo, najaaso ku dhacday awgeed uu isu bedelaayo, waxaa weye biyahaas waa nijaasoobeen, waa laga tegayaa. وقال ابن المنذر: أجمع العلماء على أن الماء القليل والكثير إذا وقعت فيه نجاسة فغيرت له طعما أو لونا أو ريحا فهو نجس. Intaasaa kugu filan tahay. Xadiidka shanaad miya? Nacam, kayga waa sharax, waa kala durugsan yihiin. Xadiidka shanaad: wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam. Nacam, Cabdullahi bni Cumar. Xadiidka Cabdullaahi bni Cumar kaasuu buu raacsanay soomeen. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا كان الماء قلتين لم يحمل الخبث، وفي رواية لم ينجس. أخرجه الأربعة وصححه ابن خزيمة والحاكم وابن حبان. الحديث صحيح. نعم، xadiidkani waxaa loo yaqaanaa xadiiث الqulatayn. Qulatayn waa tathniyatu qulla. Ma huwa alqulla? Nacam, anu soo noqonay qullo waxay tahay. Xadiidka horta waxaa laga warinayaa saxaabigii weynaa Cabdullaahi ibnu Cumar ahaa, Allah ka raadi noqday, isagii aabbihiiba laba saxaabi oo isdhashay weeye. Culammadii saxaabada ugu waaweynaad buu ka mid ahaa, raggii Cumariyeyna wuu ahaa, nin aad iyo aad iyo aad cibaadada uga dadaal badanna wuu ahaa. Sunnada rasuulka raacraacitaankeedana ninku raggu aad iyo aad uga adag buu kow ka ahaa. Aabbihii Cumar ibn Alkhadaab wey radia allaahu canhu, oo aad garanaysaan oo khaliifadii labaad oo rasuulka ahaa. Tobankii hal mar hal meel jannada looga bishaareeyey, alcasharatu almubashariina. Soomaalida meeshaas waa hadlaysaa, mubashiriina ay dhahdaa, shiinka waa kor dhigan yahay, ma hoos dhigna. Mubashir haddii aad shiinka hoos dhigtid ismu faacil wey, isagaa wax ku bishaareeyey. Meeshan ayagaa loo bishaareeyey, maahan ayaga may bishaareyn, ayagaa loo bishaareeyey Oo inay reer jannaad yihiin ayagoo nool nool looga bishaareeyey. Tobanay ahayn arbacatu alkhulafaa'i waa ku wada jireen. Cumar raggaasuu ka mid ahaa. Waad garanaysaan, wasiirkii labaad rasuulkana wuu ahaa, sodogii labaad rasuulkana wuu ahaa. Marka Cumar nin cajaa'ib badan buu ahaaye. Marka laba saxaabi oo is dhashay wey asaga aabbihiiba, sida awgeed waa inaan idhaahdo radia allaahu canhuma. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah ayaa yidhi. Mar hadduu rasuulka yidhi, yaa ka daba hadli karaya? Idaa kaana almaa'u qullatayni, biyaha hadday laba qulla yihiin, lam yaxmil, ma xambaartaan oo ma qaataan way, alkhabatha, xumaan, macnaa najaaso ma saamayso way oo kama rayso. Haddii uu soo koobno, asaa gadaal ka fasiray riwaayadda dambe. Wa fii lafdin lam yanjus. Lam yaxmil macnaheed maxaa haddaa isweydiin lahayd, waaba lagu fasiray. Lam yanjus, ma najaasoobaan oo ayaga najis ma noqdaan mar haddii qiyaastaa gaaraan. Qullataynka waa jamcu qulla, tathniyatu qulla. Qullana waa weel ay biyaha ku dhaynsan jireen ama ku shuban jireen, waa ashuun. Marka culammada qiyaasay ku sheegaan qullatayn, qiyaastii ugu fiicneed oo la qaadan karaaye waxaan ku arkay Sheekh Mustafa Albaqa kitaabkan yar oo Tahdiibu Tahdiib oo Abu Shujaac adiladiis u keenay oo mahar wax ka tartaabanay. Wuxuu leeyahay laba qullatayn qiyaastooda maa yusaawi 190 litran taqriiban. Wuxuu ku yidhi waa wax ku dhow dhow 190 liita, 190 liitar oo biya, 200 iska dheh. 190 meeqaa jirkan wey? Waa 9 iyo 10 lita. Haddii rabtid iska buuxiso, 200 liitar ka dhig, ilaa 10 liitar ay la yihiin haddaa tobankii jirkan. Idan qiyaasta qaarkood waxay dhaheen waa biyo fadhigoodii qiyaastooda ay gaarayso 58 sentimitar oo isku wareeg ah. Biyo fadhigooda 58 mitar oo sentimitar oo isku wareeg ah, 58, 58 centimeter oo square ah. Waxaase ka fiican qiyaastan oo Mustafa Diib isaga wuxuu leeyahay waa 190, 190 liita weeye taqriiban. Tiisan exactly maha, ogow, bidabti maaha, waa ku dhoweyn taqriiban. Marka hadday intaa gaaraan, hashii qulla maaha, ogow, hashi ashuun ma ahayn, labadoodii oo laysku daray wey. Intaa hadday gaaraan, nijaaso ku dhacday saamin mayso way, ma nijaaseyn karayso ilaa ay saddexdii aan soo sheegnay wax ka beddesho, saddexdii midkood ay beddesho. Nijaasaa ku dhacday, biyihii qiyaastana way gaareen, nijaasadiina saddexdii aan sheegnay midna kama saamaynin, midabka kamay saamaynin, dhadhanka kamay saamayn, urta kamay saamayn. Idan biyahaas wali taahir wey, asalkoodii ayay ku sugan yihiin, waa taahirun mutahir. Wax alla wixii nijaasana waa la iskaga taahirinaya. Nacam, xadiidkan saxiix weeye, xadiidu lqullatayn warkiisa waa dhan yahay. Shuruuxda waxba yaanan ku laalaaban. Ida kaana ana almaa ida balaga qullatayni fainahu yadfacu najaasata can nafsihi fanxalu kada kulli ka soco. Xadiidu lqullatayni waa saxiix, intaa uga gudub. Maxaa ku xiga? Xadiid Abu Hurayra.
Nacam, isna waa farqo badan yahay, laamo badan uu leeyahay. Nacam. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يغتسل أحدكم في الماء الدائم وهو جنب. Laa yaghtasil, laamkaa sida buu shaqlan yahay, laamka siinka ka dambeeyo waa reeban yahay, soo saas maaha. Laa yaghtasil waay, sax waay. Ka soco, waa riwaayada Muslim. Walilbukhaari: laa yabuulanna axadukum fi lmaa'i addaa'im aladi laa yajri ثuma yagtasilu soo maha, ثuma yagtasilu fiihi. Walimuslimin minhu waliabi Daawuud: walaa yaghtasil fiihi min aljanaaba. Nacam, saddex sheekh ayaa kala wariyey, shaykhayn iyo Abu Daawuud. Fi lxadiid haddii shaykhaani lagu yidhaahdo, shaykhaani haddii xadiis dhexdiisa aad ku aragtid, waa Muslim iyo Bukhaari iyo Muslim, Bukhaari iyo Muslim. Naxwana haddii qaala sheekh ku dhahaan waa Sibaweyh. Shaykhayn haddii aad taariikh ku aragtidna waa Abubakar iyo Cumar. Nacam, Abu Hurayra laga raadli noqday, waxaa laga wariyey inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi rasuulkii Alla naxariis iyo madgashiina u ahaadeene, laa yaghtasil, yuunan ku qabaysan ama ku mayran, axadukum fi lmaa'i addaa'imi, biyo joogtaa, means biyo fadhiya wa. Fasirka dambaad ku ogaan doontaa. Biyo daa'ima waxaa loo jeedaa almaau araakid, biyo fadhiyo aan socon, aan qulqulayn, walow balliba ha noqdeeno. Fi lmaa'i addaa'im wa huwa junubun, isagoo janaabo qabaay. Junub mudakar iyo mu'anathba waa la yidhaahdaa, rajulun junub wa imra'atun junub. Nacam, janaabo waxaa la yidhahdaa wax alle wixii qabays waajibiyo, ama isuteg ha noqdo ama ma ahe iska riya wax ha ku yimaadeeno, wixii qabays waajibiyaa janaabo la yidhaahdaa, gaar ahaan biyo keenka weye, ama maag ha noqdo kas ahaadeeno ama ma ahe si kale ku yimaadeene. Xadiidka intaas wuxuu ku leeyahay xadiid saxiix way, lagama daba hadlayo. Xadiidkan sidee buu yahay? Kuwii laisweydiinaya ma ahin. Waxaa la yidhahdaa mar haddii sheekhayn ay wariyaan, buundadii looga daba tegi lahaa waa ka gudbay. Kaas muxuu ahaa iyo darajadii siday ahayd imebita ka daba hadal ma laha. Naam, riwaayaddaas Muslim waxaan ka fahamnay qof yuunan biyo fadhiya ku qabaysan isagoo janaabo qabo, isagoo qabays ku waajibay, biyo fadhiyaaye hee yuunan ku dhex qabaysan. Filmaa'i ajri, filmaa fii maxay faa'iidaysaa? Haa, darf wey, gudaha. Isagoo janaabo qabaaye biyo fadhiya yuunan ku dhex qabaysan. Riwaayadda Muslim intaayna tustay. Riwaayadda Bukhaari wuxuu yidhi rasuulka calayhi asalaatu wassalaam: qof laba yuunan yeelin. Laa yabuulanna, ti hor qabaysaa laga hadlay, tanna waa ku kaadin. Laa yabuulanna, yuunan ku kaadin. Nuunu tawkiidka waata culammada yaraaan saddexa laga laqbeeya, saddex jeer. Macnaa adigoo yiri way, nuunkaas wuxuu dhigmaa adoo yiri yuunan ku kaadin, unan ku kaadin, unan ku kaadin, halkaa nuun. Marka wuxuu leeyahay yuunan ku kaadin qofkiinu muslimin fi lmaa'i addaa'imi. Bidaa'im maxaad uga jeedaa? Asaa fasiray Alladii laa yajri, oo aanan socon. Biyaha hadday qulqulaan ay socdaan dhibaato ma laha, wax alle wixii ku dhacay horay usii qaadayaane. Uma haddana yakhtasilu uu ku qabaysto. Labada yuunan isu keenin, laba yuunan isu keenin. Waa biyo fadhiyo inuu ku qabaysto, biyo inuu ku dhex kaadiyo oo haddana ku qabaysto yuunan yeelin. Yakhtasilu markaa dehdid waay, ayadoo reebanaa noo imaan doonta. Naam, laba yuunan kulminin. Inuu ku dhex kaadiyo fii almaa'i, biyaha dhexdooda inuu ku kaadiyo, oo uma haddana yakhtasilu fiihi, biyaha uu ku dhex qabaysto yuunan yeelin. Tii Bukhaarina ma haysaa? Muslim baa uga daba tagee, wuxuu ka dhigay uma yakhtasilu minhu. Maxaa u dhexeeya fiihi iyo minhu? Wax weynaa u dhexeeya. Riwaayadda Bukhaari waxaa weeye biyo intuu ku dhex kaadiyo haddana biyahaas yuunan ku dhex qabaysan fiihi. Bannaankoodase waa ku qabaysan karaa, intuu qaato biyaha bannaanka waa ugu qabaysan karaya. Riwaayadda Muslimse maxay leedahay? Minhu, biyo uu ku kaadiyey haddana yuusanba ku qabaysan. Biyo fadhiyo walow balle baa noqdeen, intuu ku kaadiyo haddana biyihii intuu biyo ka darsado yuunan ku qabaysanin lagu leeyahay. Uma yaqtasilu minhu. Si tumeelewa tofauti. Ka soco, riwaayadda Abu Daawuudaa timid. Riwaayadda Abu Daawuud iyadoo kaamil ahaa intii igu taal anugu waxa weeye: laa yabuulanna axadukum fi lmaa'i addaa'imi walaa yagtasilu fiihi min aljanaaba. Walaa yaktasil, yaktasil oo ficilu amri ah, laadii oo naahiye ah, tii hore naafiye ahayd. Yaqtasilu markii la yidhaahdo macnaheedu waxa weeye intuu ku qabaysto haddana intuu ku kaadiyo inuu ku qabaysto yuuna yeelin. Taas caaqil kama suuragelayso. Biyihii ku dhex kaadiyey inuu ku dhex qabaysto ama biyihii wax ka qaato oo ku qabaystaaye yuunan yeelina ahayd. Riwaayadda Abu Daawuud waa israacsan yihiinba, yuunan ku dhex kaadinin walaanu ku dhex qabaysanin, labadaba yuusan yeelin, labadaba yuunan yeelin. Idan saddexdii riwaayadood aan isku soo celino marka. Saddexdii riwaayadood ma waxaa la diidan yahay ku dhex qabaysi iyo ku dhex kaadin oo dhanba, mise waxaa la diidan yahay labada in la sameeyo? Adoo ku dhex kaadiyey inaad ku qabaysato miyaa lagu diidan yahay, mase ku dhex kaadintana laguma ogola, ku dhex qabaysigna laguma ogola? Culamada say u badan yihiin waxaa weye labadaba laguma ogola, ha yeelin. Labadaba laguma ogola, ha yeelin. Shariicada Islaamka intay bani aadamka danahooda ilaalisay ilaa maanta bani aadam ma gaarin inuu xataa fahmo caafimaadkooda qaabkay u ilaalisay. Biyahan ha bataano, waxaa laga yaabaa inaad caafimaad ahaan ood wax ka saamaysid, ood wax ku reebtid, ama adig wax kaa soo raacaan. Wuxuu leeyahay Sheekh Cabdallaahi bn Basaam: ظaahiru alxadiidi annahu laa farqa bayna almaa'i alqaliili waalmaa'i alkathiir. Leybiyo un baa la yidhi, yaridooda iyo badnidooda wax farqi ahoo kala saaro ma muuqdaan. Nacam, intan wuxuu le annahyu yaqtadii ataxriima kada fayaxrumu aliqtisaalu min aljanaabati fi almaa'i aladii biila fiihi, baala oo mabni lilmajhuul biila. على كل، النهي عن الاغتسال في الماء الدائم من الجنابة بخلاف الماء الجاري كسعو، فيحرم الاغتسال من الجنابة في الماء الدائم كسعو أيضا. على كل، حديث sida muuqata Culimmadan qaar waxay qabaan in laysku darayn bannaanayn biyo uu ku kaadiyey qofka inuu haddana biyihii ku qabaystaa, sida riwaayada Bukhaari ku dhex qabaysto fiihi, ama sida riwaayada Muslim minhu oo biyihii wax ugu qabaystaa, labadii oo laysku daraan bannaanayn, midkoodsi way bannaan yahay. Haatee badankood waxay qabaan ma bannaana labadaba, lay biyahana ummadaa ka faa'iidaysanay oo ka manafacadi, biyo fadhiya in lagu kaadiyaana ma bannaana, in lagu dhex qabaystaana weliba janaabada, ilaa xadiidku wuxuu taabtay waa iyada, in looga dhex qabaystaana labadaba ma bannaana. Wayse kala daran yihiinoo inuu labadii isugu daro ayaa ka daran isagoo midkood sameeyey. Nacam, xadiidka Abu Hureyrana intaa ayaan ugu tegaynaa. Nacam, xadiidka lixaad. وعن رجل صحب النبي صلى الله عليه وسلم قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن تغتسل المرأة بفضل الرجل أو الرجل بفضل المرأة وليغترفا جميعا. أخرجه أبو داود والنسائي وإسناده صحيح. نعم، ابن حجر أحاديث وريه sida badan intuu ku wariyo unkaagama tegayo, intuu xadiidka ku wariyo kuu sheego, dadka wariyeyna kuu sheego, buu xadiidka darajadiisana sii dabagelaya, haddii uu maqbuul yahay iyo haddii uu marduud yahayba. Nacam, wa can rajulin, nin waxaa laga wariyey, nin baa la yidhi waa majhuul, saxiba annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga la saaxibay, macnaa la noolaa, way saxaabadiisii ka mid noqday. Qaala in uu yidhi ninkaa, nahaa wuxuu reebay rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene wuxuu reebay an takhtasila in ay ku qabaysato ama ku mayrato almar'atu haweenaydu bifadli arajuli nin hambadii, biyo uu rag ku qabaysto soo hambeeyey inay ku qabaysato. Aw amasena nahaa wuxuu reebay oo kale alrajulu ninka inuu ku qabaysto bifadli almar'ati haweeney hambadeeda. Oo maxay samaynayaan? Waliyaqtarifaa ha sacbaysteeno jamiican dhammaan. Akhrajahu Abu Daawuud, xadiidka Abu Daawuud baa soo saaray, Nasaa'i wuxuu ku yidhi sanadkiisa waa sax oo ragga wariyey waa rag lagu kalsoon yahay macnaheedu. Xadiidka sanadka xadiidka ninka wariyey haddii uu Bukhaari yahay, hadduu Abu Daawuud yahay, hadduu Muslim yahay, laga bilaabo ilaa rasuulka lagu geeyo, qof waliba waa in la caddeeyaa magaciisa. Haddii qof magaciisa aan la caddaynin uu ku jira xadiidka waa daciif, lama qaadanayo. Laakiin saxaabada haddii qofka la qariyo uu saxaabo yahay dhibaato ma laha. Maxaa saxaabada dhammaantood waa cuduul, dhammaantood waa rag caadiliin ah, rag shaki laga qabo oon lagu kalsoonaan karin maba jiraba, hal ninba ha noqote. Wixiiba rasuul Allah iyagoo arkay, iyagoo muslim arkay, arag keliya waa igoo arkay, la noolaansho kale intaasba ka sii horreysa. Saxaaba waxaa la yidhaahdaa ruuxii rasuulka calayhi salaatu wasalaam la kulmay isagoo muslim oo qaangaar ah. Nacam, idan saxaabada waxaa la yidhaahdaa jahaalatu saxaaba laa tadur. Saxaabada aqoon darrooda inaan la aqoonin magaciisa Ama aan la sheegin ma dhibayso, laakiin qof kale hadduu ahaan lahaa xadiidkaa lama qaateen. Idan nin saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ahaa ayaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: nahaa, wuxuu reebay rasuulkii Allah. Nahaa mafcuulkeedii waa xadfan yahay. Nahaa ficlu maadin wa faaciluhaa damiirun mustatirun fiihi jawaazan taqdiiruhu huwa. Ayna almafcuulu? Mafcuulkii waa xadfan yahay. Naha annaasa, naha almuslimiin, naha asaxaaba. Adiga mafcuulka saa doontad u qadar. Sida badan waxay dhahaan mafcuulka waxaa loo xadfay lilcumuum, inaad meesha doonto u jiidatid. Nacam, wuxuu reebay rasuulka uu dadka ka reebay ama muslimiintu ka reebay an takhtasila almar'atu, haweeney inay ku qabaysato, bifadli arajuli, biyo uu nin horteed ku qabaystay oo soo reebay, biyo ku qabaystay, biyo ka haray inay ku qabaysato ayuu u diiday u ka reebay. Aw naha arajulu weyn nin ka reebay an yaktasila arajulu, nin inuu ku qabaysto, bifadli almar'ata, haween hambadood inuu mar'ati, haween hambadood inuu ku qabaysto. Waxaan arki doonaa waxa looga qabaystay waa ama janaaba ayadoo weese ina waa arki doonaa. Calaa kullin, biyo ay haweeney janaabo uga qabaysatay nin inuu ku qabaystaaye ayuu rasuulka reebay. Ayadana sidaa oo kale biyo nin janaabo uga qabaystay inay ku qabaysatahay ayuu ka reebay, oo wuxuu faray inay wada qabaystaan. Soomaaliya dad u sheegto maxay ku dhehi? Ninkeeda inay la mayrato haddaad dhehdo, bismillaahi, kan shuqul gaalo noo keenay, soo kuma dhahayaan? Ya Allah soonama dheheen hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. War ayaga yaanan eedayne, annaga maxaa noqon ma samayn lahayn? Ugaar magaalo joogtaan nahay sideennaba, ya ugaar aan rabaayadoobayn ayaa nahay. Labada qof inay heerkaas kalsooni isu gaaraana la rabaa. Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Marka wuxuu yidhi walyaktarifaa, ha sacbaysteeno. Ikhtiraafka waxaa weeye sacabka oo sidaa loo darto dhuubkaas. Ilaa man ikhtarafa gurfatan biyadihi, ruux gacantiisa sidaas uga sacbaysta mooye. Idan ikhtiraafka labada gacmood oo sidaas looga sacbaysta way. Walyakhtarifa, ha wada sacbaysteena way, jamiican dhammaan. Nacam, way bannaan tahay, laakiin meeshaan reeb nahyigan oo rasuulka ka reebay maba bannaana miyaa? Nahyigaa ilay wuxuu u qeybsamaa tansiih iyo taxriim. Ma nahyu taxriimba oo waaba xaraam miyaa biyo qof kale ku qabaystay? Dabcan wixii laga hadlayo haweenka iyo ragga laga hadlayo waa lamaanihii mahayna, dad kaleo ajnabi kuma jiro, dad kaleo ajnabi ah layskuma hayo. Marka dadkan isleh oo lamaanaha oo nolosha wadaagay weye wax laga hadlayo oona leeyahay ha wada qabaysteeno. Marka sideedaba ma bannaana miyaa nahyigan oo taxriim miyuu faa'iideynaya xaraamnimo, mise ma ahee tansiihuu faa'iideynaya, waa laga wanaagsan yahay weeye. Midka dambe inuu yahay xadiidka dambe aan arki doonaa. Tan waa qowlkiisii uu yidhi sidaa yaynan yeeline saa ha yeeleen. Intaa iyadoo inoo joogto ka soo xadiidka kale ku dar. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يغتسل بفضل ميمونة. أخرجه مسلم. ولأصحاب السنن اغتسل بعض أزواج النبي صلى الله عليه وسلم في جفنة فجاء ليغتسل منها فقالت: إني كنت جنبا Faqaala ina almaaa laa yanjub. Wasaxaxahu الترمذي وابن خزيمة. طبعا الحديث صحيح، قد عل بتردد وقع فيه رواية كذا كبح. Cabdullaahi ibni Cabbaas waxaa laga wariyay, ana ka raadi noqday asaga aabihiiba. Cabdullaahi waxaa weeye baxru lumma wa xabruhaa, caalimkii ummaddan weeye, baddii aqoonta weeye. Waa ibnu cami rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii ina adeerkii buu ahaa. Ilay Cabbaas ibni Cabdilmutalibaa dhalay, isagii aabbihiina laba saxaabi oo isdhashay iyo hooyadiiba. Cabdullaahi marka la ka raadi noqday, isagoo yar oo dhalinyaro ahaa Madiine hajir u yimid aa loo keenay. Cabdullaahi marka wuxuu leeyahay ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, kaana wuxuu ahaan jiray. Kaana haddii la yidhaahdo in badanuu samaynaya wey, wax hal mar iyo laba mar keliya ma aha. Wuxuu ahaan jiray yaqtasilu kii ku qabaystaaye bifadli Maymuuna, Maymuuna hambadeeda, hamba qabays wey, biyo ay ku qabaysatay oo ka soo haray buu ku qabaysan jiray. Riwaayadda dambe intaasay kasii afdheer tahayba. Maymuuna waa tee? Waa Maymuuna bint Alxaarith Alhilaaliya oo xaaskii rasuulka ahayd, Cabdullaahina habaryartii wey, Umu Fadliha la dhalatayba, habaryartii oo laxmi ah wey Cabdullaahi, rasuulkana xaaskii bay ahayd. Marka marar badan ayuu rasuulka raaci jiray oo guriga habaryartii soo baryi jiray rasuulka oo joogo, oo marar badan wax ka soo qaadan jiri aqoon ah. Dantaas keliyo marar badan guriga habaryartii uu soo seexan jiray. Idan Cabdullaahi marka xog ogaal wey, dhankana rasuulka waa ina adeerkii, tanna waa habaryartii, xog ogaal wey, nin meesha marti ku ah ma ahan. Marka wuxuu ahaan jiray buu kaana yakhtasilu kii ku qabaysta bifadli Maymuuna. Intaan riwaayadan Muslim ayaa wariyey saxiixayn, intaan buundadaa gudubtay. Waliasxaabi sunan, asxaabu sunanna waxaa u sugnaaday wariyeen. Asxaabu sunan waa afartii kuwiis arbaca kugu magacaabay weeye, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Ibn Maaja. Afartaas mid walba kitaabkiisa sunan ay la dhahaa: Sunan Abi Daawuud, Sunan Tirmidi, Sunan Ibn Maaja, Sunan Nasaa'i. Idan ayagana waxaa la isku dhahaa asxaabu sunan. Ayaga waxaa u sugnaatay werintiisa inuu yidhi Cabdullaahi: ikhtasala bacdu aswaaji الnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Qoftan unay noqon doontaa. Haweenkii rasuulka qaarkood ayaa ku qabaystay ama ku maydhtay fii jafnatin, baaldi wey weyn. Jafna waxaa kaloo la yidhaahdaa xeerada. Jafnatin wa jifaanin, soo qur-aan kuma arag, wa jifaanin kaljawaabi, jawaabi darka. Jinka waxay samayn jireen digsiyadaas waaweyn, xeerooyinkaas waaweyn oo kal jawaabi darar oo kale ah. Idan jafna meeshan waa baaldi weyn. Fa jaa'a wuu yimid rasuulka calayhi salaatu wasalaam, faacilkeed waa ku xadfan yahay. Biyihii ay ku qabaysatay oo baaldigii ku jiro, xeeradii ku jira ama darkii ku jira buu rasuulka yimid liyakhtasila, si uu uga qabaysto minhaa jafnadaasi. Anaga agteena karaaya way karaaya si karaaya si markaas baaldigaas ugu qabaysto ayuu rasuulku u yimid. Faqaalat waxay ku tiri: innii aniga kuntu waxaan ahaa markaan biyaha ku qabaysanayay junuban. Junubka anaga qasli baan dhehnaa soo maa, janaabaan qabay, macnaha qabays waajib ahaan biyaha ugu qabaystay ayay ku tiri si ay uga digto.
Faqaala wuxuu ku yidhi rasuulka, ina almaaa laa yajnubu. Wuxuu yidhi biyaha ma janaabobaan. Hadaad adigu qasli qabtay, biyaha qasli ma qaadaan buu yidhi. Nacam, xadiidkii hore wuxuu ahaa waa nagala reebay, kanna kaana yakhtasilu, isagaaba samaynayey. Qofta biyahay ku qabaysatay uu ku qabaysanayana waa la sheegay, waa Maymuuna, isagaaba samaynaya. Haddana inta waa kan haddana ay weliba u sii caddaysay Maymuuna biyahan ay ku qabaysatay waxay uga qabaysatay. Wuxuu u jawaabay biyaha maba janaabobaan, biyo qasli ma qaadaan buu yidhi. Hawshiisa hore u watay. Idan waxay ku tusinaysaa arrintaasi inay bannaan tahay, laga sii wanaagsan yahay. Isaga Caaisha waa isla way isla qabaysan jireen soo mahan, oy gacmaha isku dhaafsan jireen weelka, daclii daclii aan dhihi jiray ay dhahday. Idan isla qabaysiga ayaa ka wanaagsan kala hor qabaysiga, ha ahaatee way bannaan tahay. Sidaani wuxuu u samaynayay inay bannaan tahay oo ummadda tusinayey. Taana dadka wuxuu uga sheegay in laga wanaagsan yahay, haba bannaanaatee ayuu ku tusinay, uga sheegay. Nacam. Sheekadii eyga miya? Xadiidka nooga xigo, xadiidka Abu Hurayra, tuhuuru inaa'i axadikum, kaa way soo maaha? Kaas warkiisa waa badan yahay, cashirka dambe noo ahad. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa.